Marka xigta su-aasheeda weydiisad, kuma faraxsanin muxuu ahaa maanta barbaraha oo runtii dee inaan guulaysanaheed.
Barbara aanan dee u qalmay baan helnay. Labada kooxood ciyaaray si kale haddaan dhigo, kooxna dhibic bay heshay, kooxna labay khasaartay. Waa ciyaarta.
Ciyaartu dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee maaliyadda iyo dowladda hoose, ciyaar kusoo dhammaatay 1-1 toddobaadkii 12aad. Barbarkeyga waxaa taagan tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Marka koowaad kusoo dhawow kulankani. Mar waxaad lumiseen laba dhibcood ee dowladda hoosena xilli ciyaareedkan sidii dee taageerayaashu ugu barteen ma aho kaalmihii dee hoose ku jirta farqiga dhibcaha marka la eego. Bal xilli ota kulankani inooga warbi.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Hadda marka hore Ilahi baa mahaddaas kale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV oo runtii mar walba dhalinyarta sidii kor u qaad lahayd heegan u taagan. Marka xigta su-aasheeda weydiisad, kuma faraxsanin muxuu ahaa maanta barbaraha oo runtii dee inaan guulaysanaheed. Markaa dhigeyga maaliyadda iyaguna doonaya inay kaalmaha hore galaan insha Allah ayay taas noqotay. Kuleba dee aduu dhaawacyo fara badanoo kooxda kusoo iminka Khaalid Cali oo casaan ku maqnaa, baalke Wardiyo dhaawac nagaga maqan, Mahadneeloo isaguna ku maqan, kabtankii Awgeedi oo isaguna maanta isaguna xanuun leeyahay, Ilaahay ku caafiyo walaal, ayaa naga maqnaa. Marka insha Allah waxaan rajeelaya ciyaartan ciyaaraha ka dambeysa inay dhammaantoodba xaadir noqdaan, kuwii Ilaahayna noo caafiyo.
Kooxda dowladda hoose dee kolley suuqa kala iibsiga ciyaartooyo badan baad ka soo iibsateen ugu dambeeyey qoorya ciyaartooyo kaloo aad soo iibsateen. Bal dowladda hoose dee horyaalkiina dhibcuuna firqu kolba uu sii soconaya, kulamadii wax yar baa hadhay. Dowladda hoosena ciyaarihii ugu dambeysay amba barbardhac bay gelaysaa amba waa laga guuldareysanaya. Iminka labadii kule ugu dambeeyey barbardhac baad gasheen, xidigaha cirkaad ka badiseen, baankana barbardhac baad la gasheen, caawana barbardhac gale. Bal dowladda hoose xilli ciyaareedkani maxaa la soron karaayo? Dee waxay ka mid ahayd xilli ciyaaradii hore kuwa u tartamaya horyaalka. Bal maxaa khaldan xilli ciyaareedkani taageerayaashu aad isku weydiinayaan?
Wallahi weli xilligaa tartankan ku jirnaa, waayo maadaama tartankan aan dhammaan dhibco badan marka la sareeyo, kooxda hogaaminaysa 24 dhibcood bay leedahay. Saamka u dhexeeya iyada aniguna waxaan leenahay 14 dhibcood. Kolleyba ciyaaro badan baa noo haray. Insha Allah waxaan rajeynayna ciyaarta ciyaaraha ka dambeeyso dhan inaan guulaysano, aan ku dadaalo.
Marka waxaa leeyahay taageerayaasha weli tartan
Weli tartankii muu dhammaan baan leeyahay taageerayaasha. Waan ku dadaalaynaa insha Allah sidii aan u guulaysan lahayn, sida mar walba noo garab taagan tihiin hiil iyo hooba. Idinkuna waxaan leenahay waayii cusbaa, maalmihii cusbaa way soo socdaane, insha Allah ha rajo dhigina. Annaguna insha Allah waan guulaysanayna, waxaana rajeyn doonaa insha Allah geemamka nagu soo socdoo dhan inaan guulaysan doono insha Allah.
Kolley kulankan kulan aad muhiim u ahaa, laba kooxood waaweyn baa wada ciyaarayay. Waxaan odhan karaa barbara aanan dee u qalmay baan helnay. Labada kooxood ciyaaray si kale haddaan dhigo, kooxna dhibic bay heshay, kooxna labay khasaartay. Waa ciyaarta dee jaanisyo aad u fara badan fara badan baan abuurnay, aan samaynay, laakiin dee xagga Alle ka qoranta guusha, oo haddaan xagga Ilaahay aan okadu kaaga soo dhicin guul ma imanayso.
Kolley maaliyaddu waa kooxda difaacanaysa, farqiga dhibcaana labadii kulan ee ugu dambeeyey dhibco badan baad lumiseen, kulankii laydinka badiyey iyo maanta laba dhibcood aad lumiseen. Dee weli horyaalkiina uu socdaa, kulamo yar baa hadhay, way soo yaraanayaan toddobaadyada hadhay. Waxaad ciyaartay toddobaadka 12aad, weli kooxdii maaliyaddu may difaacanaysaa oo taageerayaasha maxaad u diray?
Wallaahi horta lix game baa hadhay oo horyaalku waa waqti, waa wax badan baa hadhay, 24 dhibcood baa hadhay oo la difaacanayo. Kooxda hogaanka haysaana imika wax naga koreysaa shan dhibcood baan filayaa. Awal saddex naga koreysiyo, labada caawa ku biiray shanta dhibcood bay naga koreysaa. Marka shan dhibcood baan rabnaa inaan 24 dhibcood oo la shaqaysanayo ka dhex raadino. Marka kolley waxay ku xidhan kuma xidhnaanayso cagteeda oo keliya. Waxaan u baahanay inaan anagu guulaysano dhammaan kulamadeeda, aan sugnana in kooxaha kooxi naga sarreeyey in ay kufaan oo waxa weye la qabto. Marka dee rajadeedu weli ismaynu dhiibin, weli xisaab ahaan iyo logic ahaanba horyaalkii waan tartami karaynaa, jaanisna waan haysanaa ku tartanaa haddaan ciyaaraha soo socdo si baan guulaysano. Marka dadaalkaygu ma yara, laakiin waxaan kuu sheegayaa rajadii aan ka qabnay inaan horyaalka ku guulaysanaa inay weli taagan tahay oo aanay lumin.
Way labadii kulan ee ugu dambeeyey commissionkuna way idinka badiyeen, caawana waxaad gasheen barbardhac. Bal maaliyadda ma ciyaartooyaha ka dhaawac ahaa iyo dee kulamada u muhiim baa ka dhaawacan, qaar baa ka ganaxaya? Bal taageerayaasha maxaad u sheegi kartaa, is odhan kartaa maaliyaddu labada kulan dee farqiga dhibcaha way lumisay?
Wallaahi horta haddii cidi ganaxaanta xataa haddii cidda joogto buu xilku saaran yahay, oo waxa weeye hangarale hal laguma dhutiyo. Tiimkuna Waxaa jooga 28 qof baa jooga. 28-ka haddii mid iyo laba iyo saddex ma maqnaadaan, inta kale tahay inay dadaalaan. Oo arrintaas horta cudurdaar ma aha, waxaan qiil ka dhiganana ma aha. Ciyaartii hore commissionka la ciyaaranay, runtii tiim fiican bay ahayd. Macalin Siciidi tiimkiisu ciyaar wanaagsan bay nala ciyaareen. Nimankaasi dee tiim B ka yimid oo hadda sanadkii ka horreyna C ka yimid lama moodeene, niman horyaalka in badan ciyaarayay bay u ekaayeen, game fiican bay nala ciyaareen kulanka caawa. Laakiin runtii dee awooddeedu aad bay u sarreysay, xagga alluun baana ka qornayn. Khaladaad badan baa jiray oo xagga waxaa weeye ciyaarta garsoorka ah. Gool baan dhalinay labaad, foul baa la dhigay, laba ciyaartoy wada booday oo anigu aanan u arkayn inaanay foul ahayn, wax qofkaas qofkii balance kaga lumi aanay jirin. Saaqa dhali gool waana laga diiday goolkii. Haafkii horena de macquul may ahayn baba, kubad Khadiir Mustafa hele oo ilaa goolaha jaray waxaa la dhigay offside. Xataa live dib baan u eegnay, xataa ma odhan kara garsoor calaamadihii xataa waa laga dheereeyay ma odhan karo, oo calaamadihii laynkii buu la taagan yahay. Marka dee khaladaadkaa yar basiidkaa koox gool ku wayso ayaa hadhow dhibc lagu waaya. Horyaalka nimka intan dambe oo dhan waxaad arkaysaa in khaladaadka weliba offside-ka xaggiisu in khaladaad badan kasoo noqnoqonayaan.
In Kooxaha badan waxaa arkaya offside-ku aad ugu badan.
Kooxo badan khaladaad kasoo noqonayaan. Waxaan aad halkan Macalin Naciim oo runtii ganaax ku dhacay, isna la ganaaxay, oo isna khalad tirsaday maalin dhaweyd, maalin ka horeysa khalad kala tirsaday.
Caynaasha khalad.
Caynaasha. Marka qofkii biniaadamka markuu qaladkii arko maalin uu adkaysto, maalin labaad adkaysto, dee waa biniaadam, marka dambe furku tuuraya. Marka mar hadduu furka tuuro in qofkii loo yar samro oo isagana macalinka mar hadduu yar xanaaqo in loo yar dulqaato ayay ahayd.
Way garsoorkan iminka aad sidaad sheegtay labadaa macalin way ka cabanay caawana, sida sheegtay khaladaadka garsoorkaad dee aad ka cabanaysaa, bal maxaa la is odhan karaa khaladaadka garsoorka uu soo celcelinaya iyo ilaa xilli ciyaareed saddexdii xilli ciyaareed horeba aad looga cabanayay?
Wallaahi run markaan kuu sheego, horta garsoorka, khaladaadka garsoorka waxa soo celcelinaya waa pressureka saaran garsoorka. Soomaalida waxay tiraahdaa canaan ka yaab reer ma doojo. Nin canaan ka yaabaya oo hadhow markuu garoonka baxo u qaylo iyo canaan iyo waxaa laga yaabaa tiimkan ciyaar qof inay saaxiib yihiin lagu qayliyo maqaaxida.
Waxaad
Maqaaxida marka kooxii baa pressure saaran, runta ma kala sheego.
Way marka waxaad leedahay kooxihii baa markii dibadda loo baxo canaananaya.
Kooxaha qaybka ah. Inankii Garsoorihii haddaanu canaan ka baqayn, buuq ka baqanayn, cay ka baqanayn, dhib kale ka baqanayn, sida ugu fiican buu haynaya. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay garsoorka wax pressure saaray kooxihii. Inanka garsoorihii dee cirka kama soo dhacayo, xaafad magaalada kamid uu degan yahay, cid maqaaxi buu fadhiistaa, meel buu ka shaaheeyaa, meel kasta afartii ay saaxiibka hayaan amba kooxdii laga bidiyey markay caydo, qofkii mar kasta werwer baa haysanaya dee inuu calankii hayo. Marka imka ciyaarta caawa oo kale labada calan waxaa noo hayay laba ninoo garsoor dhexaa. Isma lihi ciyaarta maanta way u yareysteen xidhiidhku oo dee laba nin garsoore dhexaa marka loo soo dhiibay calankii, waxaa loogu talagalay in dee aqoontooda ay ka sarreysa calan wadayaashii kale, inay ciyaar ka fiican dhacdo loogu talagalay. Garsoorihii ugu fiicnaa horyaalka intuu socday Koosaar bay noo hayay, lama yeeraysan. Laakiin qofku waa biniaadan, haddana qaladkii wuu imanaya. Laakiin qaladka ugu weyn garsoorka soo noqnoqonaya, garsoorka waa garsoor canaan ka yaabaya oo canaan ka baqaya oo cay Ganaanta kooxaha qayladoodii ay sugayso oo halka hooyadii lagu caayo oo la aflagaajinayo.
Canaantii kooxaha ka baqanaya.
Taasaa keenaysa markaa garsoorihii inuu xataa wax badan uu shakiyaba, isagoo arkaya inuu haddana shakiyo war malaha saameyn, isagoo canaantii ay ka dambayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.